Dr Nuur Jimcaale Faarax, maanta sida aad la socoto waxaa la sameeyey xil wareejin adigoo maqan, weliba horena xilka ayaa laga qaaday sida ay sheegeen madaxda sare ee dowladda. Sideed u aragtaa arrimaha soconaya ee qaarkood aada aaminsan tahay inaysan dastuurka waafaqsanayn?
Okay, horta aad baan idinkaga mahad celinayaa waqti fursadda khaaliga ah. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto waa salaamaya. Asalaamullahi, asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, waddankan waxa weye xil wareejin marka la sameynayo ama xilka qaadid sifo sharci ah iyo in loo maro dastuurka iyo sharciga waddanka u yaal weeye. Madaxda sare xilka qaadisteedii bay sharciga iyo dastuurka ku tunteen. Waan ka jawaabay jawaabtii ku aadanayd, qodobadii sharciga ahaa oo la baal maray baan sheegay. Waa sidoo kale iyadoo taasi taagan tahay ayay waxay tilaabo kale oo qaldan qaadeen oo waxay yidhaahdeen xilkii baan wareejinaynaa, waana goobjooga wuuna seexay. Ayaan darro weeye, waa been abuurad, waa khalad. Anigu ma aanan joogin, qayb kamaanan ahayn. Xafiiskii waa la jebiyey, iyadoo furaheedii la heli karo ayaa la jebiyey. Documenti private ah oo anigu shaksiyan aan leeyahay ayaa ii yeelay. Waxa weeye waa khalad, waa xadgudub. Xilka la wareejinayo waxaa ka horeeya xilka in layga qaado sifo sharci ah. Wax documentiya oo caddaynaya in xilka layga qaaday ma aanan helin, layguma soo wargelin. Waxaan haystaa qodobo sharci oo dastuuri ah. Sharciga ayaana la isku xukumaya, sharciga ayaana cid walba ka sarreeya. Haddii ka sarreyntii sharciga la diiday oo sharcigii si ayaan darro ah ay madaxdii sare ku tumatay, haddee shacabka maxaa filaysaa? Waxaa meesha taagan oon ummadda Soomaliyeed u sheegayaa in madaxdii sare ee qaranku ay sharciga ku tumanayso, dastuurka ku tumanayso, xadgudub samaynayso. Arrintaasina waxay keentay mar haddii sharciga la baal maray wixii cawaaqib xumo ah iyo wixii aadaab qaldan ah oo ka yimaada, aniga wixii iga maqnaada xafiiska iga maqnaada oo hanti ah iyagaan u haystaa, iyagaan u haystaa. Hantideydii baa taallay, waxaa tiilay qasnadeydii baa tiilay, waxaa tiilay ii sheeg dharkaygii baa yiilay. Xafiiska dhinaciisa ayaan deganaa. Waxa weeye wax allaale iyo wixii personal property ah oo meesha ka maqnaada iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Ujeedka iyo sababta ka dambeysa deg degaana anugu garan maayo. Waxaad u muddaa in deg deg iyo fudayd badan meesha ka muuqdo, taasina dhaqankii dawliga ahaa iyo habmaamuuskii iyo good governance ka hor imaanayaa, soomaalinimadu ka hor imaanayaa. Xafiiska iyo in la xaq dhowro weeye, maaha shaksiga in la xaq dhowro, xafiiskii in la xaq dhowro oo loogu simo ciddii markaa mas-uulka ahayd, si sharci ana la iga wareejiyo, si sharcigana xil la iga qaado. Waxa diidaya anugu garan maayo, waxa loo degdegaya meesha loo socda garan maayo. Arrintaasi cajiib bay ugu noqotay ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ku wargelinayaa in sharcigii lagu tuntay, ahdaaftiina lagu tuntay.
Horey xilka qaadistaadii madaxda dowladda waa u shaaciyeen. Inta aan xafiiskaaga la jabin sida aad sheegayso oo aan gudihiisa la tegin, ma lagu weydiiyey oo ma lagu yidhi xil wareejin ayaa la sameynayaa ee soo xadir?
Wax la ii sheegay iyo wax la ii wareejiyey la ii sheegay ma jirin, wax laigu wargeliyey ma jirin. Arrintaasi waa arrin khalad ah, waa sifo aan khalad aan sax ahayn. Xil wareejintana waxaa ka horeeya xilka qaadis baa ka horeysa. Haddii labadiiba deg deg iyo culays badan oo ka muuqdo, hal warqada oo la isoo gaarsiiyey oo maanta ama saxiix la iga hayo ama shaabad la iga hayo inaan anigu warqad ka qabtay madaxda sare oo xilkan wareejinay, xilkan ka tirinay dhahaysa, xilkan ka qaadnay lama arko. Wax afkaa iyo wax idaacadaha la isku marinayo waa laga fiican yahay. Nidaamka duuliga ha loo soo noqdo, isla xisaabtan iyo la dagaalan musuq maasuq baan rabnaa inaan samaynay yidhaahdeen. Waxa hadda ay ku dhaqaaqayaan waxa weeye ku tagrifal awoodeed oo qayb ka ah musuq maasuqa, ku tumasho sharcigii iyo dastuurkii waddanku meesha waddanku u yeelay. Intaasoo dhani waxa weeye waxay ka hor imaanayaan wixii ay ka hadlayeen oo ahaa in ay la dagaalayaan musuq maasuqa, in ay samaynayaan, in ay systemka ilaalinayaan. Laakiin ayaan daro musuq maasuq baahsan oo aan dokumentigiisa hayo, taladiisii hayo, qoraalkiisii hayo iyo ku tagrifal awoodeed baa meesha ka dhacay. Wixii iga maqnaada oo hanti anigu aan leeyahay shakhsigana mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya.
Xilka hadda aad hayso oo aada leedahay laygama qaadayo, waxaa hore kugu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweynihii hore. Maxaa ku jaban haddii madaxweynaha kale uu kaa qaado xilka?
Madaxweynihii dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iga qaaday. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa iga qaadi karaa, waa sax weeye. Laakiin qaabkii loo maray markii shaqada la ii dhiibayey waxay ahayd in golaha wasiiradu soo jeedin lahaayeen, baarlamaankuna ay ansixiyeen, madaxweynuhuna digreed ku soo saaray. Sidaas weeye sida anigu aan codsanayaa in saddexdaa step haddaan la marin, waxa weeye qalad baa meesha ka muuqda dastuuri ah. Qaladka dastuuriga ah oo kaleo meesha ka muuqda waxa weeye oo qodobada jabtarka 10aad, cutubka 10aad iyo qodobka 114 ee dastuurka waxaa ku xusan in aan ku weyn kara xilka xilgudasho la'aan iyo muxuu ahaa anoo xanuunsada ama geeri ama anoo gacanta kula jira musuq maasuq faldambiyeed. Intii haddii ay hayaanna walaalahay madaxda sare ha soo bandhigaan, haddaanay hayna hadda waxa weeye ku takrifal awoodeed weeye, ku takrifal qaynuunkii iyo shuruucdii iyo muxuu ahaa dastuurkii waddanka u yeela weeye. Waxaa la rabaa in dastuurka iyo sharciga la isula noqdo. Diyaar baan u ahay xilka qaadis iyo xil wareejin goortii sharci loo maro.
Xilka qaadista lagugu sameeyey iyo xil wareejintaba, marka laga reebo inaad warbaahinta ka maqasho ama social media aad ka aragto, ma jirtaa warqad dukumenti oo madaxda dowladda kaaga timid oo lagu leeyahay Doctor Nuur xilka ayaa lagaaga qaaday ama ku wareeji?
Midna mahayo. Waa waxa aan weydiisanayo oon leeyahay bal waxaad i tustaan oo aad bartaan waxa aan ku wareejinayo. Textigii aan u diray prime ministerka oo aan leeyahay qodobadan ayaa sheegaya in haddii xil layga qaadayo ama aan xil wareejinayo in la soo maro. Mideeda kale waa in documenti aan idinka hela. Inaanan documenti ka helin baan prime ministerka text ugu diray oo aan leeyahay documenti idinkama aanan helin caddaynaya wareejin iyo xilka qaadis. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaan text ugu jawaabay mar aan wada hadlaynay. Waxaan u baahanahay wax documenti oo qoran oo aad leedahay xilka caynkaasaad wareejinaysaa, xilka noocaasaa lagaa qaaday. Intiiba ma hayo. Marka waa text caddaynaya, ka turjumaya waxa aan ka hadlayo. Waa document electroniga, waxa weeye markhaati madoonto ah. Prime ministerkaan weydiiyey, waxaan weydiiyey wasiirkii maaliyadda oo yiri waa laysoo egmaday. Waa laguu soo egmaday, af waa lagaaga soo egman karaa, laakiin waxaa la rabaa in aad hesho wax documenti oo aad leedahay documentigan ayaa wuxuu leeyahay inaad xilka wareejiso ama xilkaa lagaa qaaday. Labadiiba ma hayo.
Su-aasha kale guudinaya waxay tahay, xilka qaadis ayaa lagugu sameeyey, xafiiskii waa lagaa wareejiyey, laguma soo wargelin. Hadda maxaa kuu qorshaysan mas-uul ahaan?
Waxaa ii qorsaysan in aan madaxda iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheego anigu waxaan diyaar u ahay inaan sharciga iyo dastuurka u hoggaansamo. Sharcigii iyo kala dambeynta iyo kala sarreynta sheegayana dib loogu soo noqdo, wixii sharcigana la iwaafajiyo, wixii sharci daraana aanan yeelayn. Sharci haddii la diido ummaddu shacab bay wada noqonaysaa. Madaxweynuhu shacab buu noqonayaa, prime ministerku shacab buu noqonayaa, anigu shacab baa noqonaya. Waxaana kala hayaa waa kala sarreynta sharciga. Sharcigu inuu cid walba ka sarreeyo weeye, dastuurku inuu cid walba ka sarreeyo weeye. Kaa in loo hoggaansamo ayaa muqadas ah, anna diyaar u ah.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira hadallo inta badan mediaha, social media hadda wareegaya ku aadan inaadan xor ahayn, xabsi guri aad ku jirto, amba madaxda dowladda ay kugu wargeliyeen in baaritaano lagugu sameynayo. Arrintaas maxaa ka jira?
Dhowr jeer baa la ii sheegay ma dhaqaaqi kartid, askar baa la ii soo diray, xanimaad baa la ii saaray. Haddana waxaa leeyahay xanimaadda waa lagaa qaaday. Ma garanayo sababta arrintaa aan ku mutaystay. Arrinta loo socday waxay ahayd in xilka la iga qaado, in muxuu ahaa xil wareejin la igu sameeyo, in shaqada la iga wareejiyo, sababtoo ah sida muuqata musuq maasuq baahsan baa waddanka ka jira. Shirkado Turkish iyo Imaaraats iyo muxuu ahaa Soma Oil and Gas baa lala soo galay heshiisyo. Inta anigu aan meeshaa joogana musuq maasuqaas anigu waa ka dagaalayaa, waana ilaalinaya hantida qaranka. Waxaa la go'aansaday in si kasta oo la iga wareejin karo xilka, si kasta oo xilka la iga qaadi karo, sifo kasta loo maro la iga wareejiyo si loo banaysto boobka hantida qaran oo ummaddaasi ay leedahay. Taasina waxa weeye arrinta meesha kale jirta. Waxa weeye xeeralyaha qaranka oo aan ku qabtay 17 tuuginimo ah, boob hanti qaran ah iyo musuq maasuq iyo dad inta la xiray oo laaluush ka qaatay uu sii daayey oo tira ka 10 ah, intaas oo documentiya oo caddaynaan hayaa. Isagoo taa ka duulaya ayuu wuxuu raadinayaa sida anigu dembi aan ku yeelan lahaa, dembi la iigu yeeli lahaa, qalad loo samayn lahaa. Prime ministerka markuu yidhi canshuur dhaafkaan sameynayaa qaranka, canshuur dhaafka waax agaasim waaxiid baa sameeya. Markuu yidhi miisaaniyadda anay soo maraysaa ogolaanshada iyo diidmada, agaasim waaxiid baa sameeya. Markuu yidhi fasaxa daqliga iyo qarashaadka anaa sameynaya, agaasim waaxiid baa sameeya. Anigu qoraal baan qoray aan leeyahay sharciga dib ha loogu noqdo, qolo walbaaba meesheeda ha loo daayo, ha lagu kontaroolo. Taasi dhibsi iyay keentay iyo colaad bay keentay. Waxaa kaloo jira in nin agaasimo guud ahaa iyo nin agaasimo waaxiid maaliyadda maamulka wasaaradda warfaafinta hayay la soo eedeeyey, musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Aniguna qoraal aan ka qoray, baaris aaday, baarista anoo ka maqan haddana la yidhi warran baa loo jiro, waa la xirayaa. Haddana la yidhi sooma geli karaan albaabka. Dadkii aan baari lahaa markii la yidhi albaabkii kama soo geli karaan wasaaradda, haddana la yidhahdo warran lahayaa loo xiro. Ninkii caddayn lahaa cidda musuq maasuqa leh waa aniga. Maanta la iguma sugin, la iguma ixtiraamin. Shaqadaasina waxa weeye musuq maasuq baahan u baahan in ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba ay og tahay. Qaabkii loola dagaalam lahaana anugu diyaar baan u ahay. Waddanka meel aan uga socdo ma laha.
Khilaaf hore ma jiray, khilaaf hore oo madaxda dowladda kaa dhexeeyey?
Khilaaf hore ayaa jiray oo ka bilowday qaabka habmaamulka maaliyadda qaranka.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsanid.